Maanta waxaa laga yaabaa muslimiinta marka la yidhaahdo Ilaahay awaamirtiisa aan qaadanno ama sharcigiisa aan ku dhaqanno, in badan oo ka mid ay ka shakiyaan. Haddaanu xataa afka ka odhan, wuxuu is leeyahy oo talo miyaa la liibaanaya haddii la qaato? Armaynu jabnaa, armay soqon weydaa, armay dowladnimadu dhismi weydaa, armay kan, armay kan, armay taa. Macnaheedu waa maxay? Qofkan Ilaahay baanu garanaynay. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala caliimun xakiimun khabiirun inuu yahay ayaan weli si fiican inooga dhaadhicin. Haddaynu rumaysanay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caliim yahay, isagoo aqoon badan yahay, ina leeyahayna Qur-aankan waxaan ku soo dejiyey, innamaa unzila bicilmi, aqoontii Rabbi baa lagu soo dejiyey, kalsooni baynu ku qabi lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa aqoon darrada Ilaahay inaga haysataa inay keensato inaynu bini aadam kaga kalsoonaano.